150 kitaab weeyi. Waxaan insha Allahu tacaala u soo diyaarinay in dadweynaha degan magaalada Boon insha Allahu tacaala ay ku intifaacaan Ilaahay idankii.
Hadduu masaajidka ay taallo 1000 kitaab, 1000-ka kitaabba waxaa ku yaala Maktabatulfaraj.
Meel walbana waxaa ku yaalla masaajid, intuba way u baahan yihiin kutubtaasi in la gaadhsiiyo runtiisaa u habaysan.
Jimciyadda dayactirka kitaabta Qur'aanka Kariimka ee Alfaraj ayaa masaajidada kala duwan ee degmada Boon ee gobolka Salal caawa waxay u qaybisay kitaab ay soo dayactireen isla markaana ay soo qurxiyeen. Ugu dambayntii waxay munaasabad ku qabteen masaajidka Arraxme degmada Boon ee gobolka Salal. Tiro dhan 150 kitaab ayaana Sheekh Muuse iyo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle ay ku wareejiyeen guddida masaajidada degmada Boon. Waa kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Waa Maktabatu Alfaraj ood uga barateen dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo caawa joogta magaalada Boon kuna wareejinaysa culimmada magaalada kutub dhan 150 kitaab oon insha Allahu tacaala maktabaddu ayadu u soo diyaarisay ayna u soo keentay ugu keentay markaa hadiyad. Kutubta taqriiban waxay dhan yihiin 150 kitaab weeyi. Waxaan insha Allahu tacaala u soo diyaarinay in dadweynaha degan magaalada Boon insha Allahu tacaala ay ku intifaacaan Ilaahay idankii. Ayna la jooga markaa culimadiina ayna la joogaan insha Allahu tacaala. Caawa ay tahay taariikhdu 21-kii bishii sagaalaad 2023, kuna beegan 7da bisha saddexaad 1445-ka. Marka insha Allahu tacaala saad nooga barateen walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxaa hadda dhowaan noo diyaarin insha Allahu tacaala oon diyaarinaynaa kutub dhan markaa taqriiban 400 oo kitaab oon u sameynay insha Allahu tacaala kililka shanaad ee Etoobiya ama degmada Harawa, magaalada Dharwaaje insha Allahu tacaala. Dhowaan waxaan insha Allahu tacaala soo wareejinay kutub dhan 117 kitaab oon u sameynay masaajid ku yaalla magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Maktabatu Alfaraj walaalayaal meelo badan ba insha Allahu tacaala way ka shaqaysaa. Jabuuti way ka shaqaysaa, Garowe way ka shaqaysaa, gobolka Gabiley, magaalada Gabiley way ka shaqaysaa, kadaalika Jigjiga way ka shaqaysaa, farac baan ku leenahay. Marka Maktabatu Alfaraj ood uga barateen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dayac tirto ayaa caawa waxaan joognaa magaalada Boon oona ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala culimada Boon kutubta oy Maktabatu Alfaraj usoo diyaarisay insha Allahu tacaala.
Waxaanan aad iyo aad ugu ducaynaynaa Maktabatulfaraj oo kitaabka Ilaahay u kacday inay dayac tirto oo islaaxiso wixii googo'ay iyo wixii maaragtay baylahsan ay hagaajiso, in badanna ka shaqaysay masaajidda Boorama ku taalla gaar ahaan aada ugu dadaashay oo maaragtay waxa weeyaan kutubta taallaay dhammaan waxay ku qoran yihiin Maktabatulfaraj baa ku qoran. Hadduu masaajidka ay taallo 1000 kitaab, 1000-ka kitaabba waxaa ku yaala Maktabatulfaraj. Marka waxa weeyaan fadliga iyo maaragtay waxa weeyaan wanaagga ay sameeyeen Ilaahay baan uga baryayaa inuu ugu daro fii miisaani xasanaatihim, ugu daro yowma alqiyaama. Waxaana maaragtay waxa weeyaan khayrkeedu meel walba uu gaadhay, sidaa uu sheekhu noo sheegay, meelo badan ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay kutubta ay noo keeneen, hadiyadda ay noo keeneen. Kitaabka Ilaahay waxa la isku hadiyeeye waxa ugu khayr badan weeye. Hadiyadda ay noo keeneenna aad baan ugu faraxsannahay, aad baan uga aabaal celinaynaa oo waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr Maktabatu Lfaraj, wa baaraka Allahu fiikum fii juhuudikum. Intaa dabadeed waxaan odhan lahayn ka tawsiye ahaan magaalada Boon shaqadiinnu way ku yar tahay, maaragtay marar badan noo yimaada oo ogaada masaajid baa masaajidda ka jirta ay kutub male, hadday leeyihiinna waa kuwo qadiimahoo googo'ay. Marka kormeer ku sameeya masaajidda Boon ku taalla. Masaajiddaasi oo ilaa 8 masaajid baan marka iminka aan tirada u malaynayaa. Sidaad maaragtay khayrka ugu ballaariseen Boorama iyo meelaha kale ee maarata ka shaqaysaanba, bal Boonna insha Allahu tacaala iyaanan qasab yacni maahae, bal biixsaan inaad naga warhaysaan ood maaragtay noo islaaxisaan wixii kutub googo'an, wixii maaragtay naga maqanna maaragtay noo soo insha Allah keentaan.
Anagoo joogda Masjidu Raxma waxaanu mahadnaqaynaa Maktabatu maxay ahaydaan Alfaraj, iyagoo maxay ahaydaan wax weyn noo qabtay oo ah kitaabka Ilaahay oo googo'ay oy soo dayactireen. Waxaan ka guddoonnay 150 kitaab.
Barakaat. Awalan Ilaahay baa mahadle isku keenay masaajidkan barakaysan ee Masjid Raxma ee degmada Boon maanta oo runtii caabenkan caawa oon ka aqbalayno kutub 150 cadadkoogu dhan yahay Maktabatulfaraj ee dayactirka kutubta. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadiyad la siisiiyo runtii hadiyad ugu qaalisan weeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hadiyad la siisiiyo waa ta ugu qaalisan. Jasaakum Allahu khayr, Allah naga jazaasiiyo. Runtii siduu sheegay meelo badan buu kutubta mataqaanaa u qaybiyaa oo ka dayactiraan. Runtii waxa weeyaan degma ahaan Boon maanta waa markii labaad ee runtii ayna siinayaan kutub Maktabatulfaraj. Runtii marar kaba badanna insha Allah waan wada shaqayn doonaa, waayo magaalada kutub masaajiddu way bateen oo ilaa 8 bay marayaan magaalada masaajiddu, falilaahi alxamdu. Intii dambana insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa. Iminkana waan inaga mahadnaqaynaa hadiyadda qaaligeed noo keenteen kaboon ahaan. Meel walbana waxaa ku yaalla masaajid, intuba way u baahan yihiin kutubtaasi in la gaarsiiyo. Runtii saa u habaysan eenan dee bacdaasi aanan roob hadduu iyo haddii kaleba iyo gacantaba aanan raacayn. Runtii waa kutub la habeeyey oona mataqaanaa ayay dhulkan dee hadda kadib soo kululaanayahay. Bacdaasi runtii wax badan bay ilaalinaysaa mise kutubtii. Runtii waad mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Boon ee gobolka Salal.